Waxaan leenahay canjahiyadan tiro badan iyo isla weynidan badani sidan uma soconayso. Isla weynidu runtii sida moodeen uma soconayso. Miqyaaska dadku wax ku qiimeeyana in badan baa khalal ku jira, laakiin haddaynu miqyaaska islaamiga wax ku qiimayno, waxayn leenahay mustaqbal aada u dhadhow baa usoo jeeda islaamka. Saxwa alislaamiya siday u kobcayso, dadka muslimiinta siday diintooda dib ugu noqonayaan, iltizaamkooda siduu usoo badanayo. Laakiin laa budda min tadxiya, tadxiyo badan waa loo baahanyay. Dariiqa kani wax dhow maaha, cadowkani cadow fudud maaha, wuxuu haystaa wax aada u yar maaha, laakiin waa wax u baahan isutag iyo xoog badan. Midna ogsoonaado, xunbaad ogsoonaataa, hadduu New World Order jiro iyo hadduu mucaahadaad duwaliya jirto iyo hadday waxa kani jiraan, waa dadka xoog iyo xoolaha leh siday wax u qaybsanayaan inay ku heshiiyaan, laakiin ma aha qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada. Aad baanu u gilgilmaya. Annidaam alcaalami bay yidhahdaan sidiisaba isma bedelo ilaa haza caalamiya ay dhacdo, gilgilan aada u weyni inuu dhaco. Ragga dhergay inay sariirta xamili waayaan mooyaane ma dhaco runtii. Laakiin caalamku wuu isbedelaya, lisaalixihimna isu bedeli maayo. Iyagu waxay ku jiraan cahdi shaykhuukha ama cahdigay gaboobeen. Xoogga iyo waxoogaaga arkaysaana waa nafkabixi iyo takaradhabad weeyaan waxaa la samaynaya, laakiin noloshu way isbedelaysa. Waxaan idin leeyahay markaas aqwaashoodana aan iska daayo iyo akhriskeeda, laakiin aan idin tilmaamo dariiqa saxiixii inuu yahay inaynu noqonno alkitaabu wasunna, inaynu u fahamno ummaddii saalix ee hore Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay, ambiyadii ka horraysay say u fahamtay, inaynu noqonno dad waaciina oo mabda'ooda si fiican u garta kuna dhaqma, inaynan quusanina ogaano alcaalam kullu biyadi illaahi inuu ku jiro, haykalka caalamigiina bikulli almaqaayiis alcaalamiya, hadday kuwa reer galbeed iyo hadday kuwa islaamiga tahayba, waxaa la isku waafaqsanya in wax badan iska bedelayaan. Sida iclaamku sheegayana xaqiiqadu wax badan bay ka gedisantahay.
Maxaan Sheekh Mustafa, muxaadaradii qayimka ahayd iyo fahmiddii aadna fahamsiisay kelimadda ah New World Order, ahna maarata kelimad aad iyo aad maarata casri u ah, isla markaana muslimiinta iyo dadka maarata lagu ugaarto. Laakiin intaana su-aalaha bilaabin, waraaqo badan ayaana soo gaaray oo maarata taqriiban cabasho ah, laga yaabay insha Allahu tacala inaan tixgelino. Intaana su-aalaha bilaabin, maarata yani dhegeystayaasha ayaa waxay leeyihiin: Sheekh Mustafa, waxaan kaa codsanaynaa ereyada inaa noo jilcisid, af Carabi iyo English baad nooga baxday. Malaha waxaad u haysataa macnaha waxa weeye dadkoo dhan inay yihiin sida Doctor Cali oo kale oo muxaadarooyin ku bixin jira Carabiga. Nin kale wuxuu leeyahay: see waa Mustafa, ma nagala hadashaan? Marka insha Allahu tacaala Mustafa waxaan leenahay insha Allahu tacaala jilci oo noo dabci. Nin kalena wuxuu leeyahay: Mustafa, erey bixin af Soomaaliya ayaan maarata rajaynaynaa, sida aada ugu heshay maarata yani nimanka qarsanadaaba badjiif aada uga heshay baan doonayna ereyada kale inaad noogu maarata Soomaaliyeysa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa maxay sida muslimiintu ay uga hortegi karayaan maaragta yacni nidaamka cusub ee caalamiga cusub? Nin kalena wuxuu soo jeedinayaa su-aasha arrin la mida, wuxuu leeyahay: Sheekhana Faadil, waxaad naga dharjisay United Nationka inay iska leeyihiin nimanka gaalada ayna ku ugaartaan, muslimiintu may furtaan United Nation cusub?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Awalan, waxaan aada uga cudur daaranayaa inaan waxaan dareemayo idin soo gaadhsiin kari waayo. Runtii waa ceeb aada u weyn, waa naqsi aan nafta ku ogahayna ama itaalxumo aan nafta ku ogahayna weeyaan. Malaa welina aanan garanin sidaan u buuxin lahaa, inkastoo meelaha qaarkoodna dhib kaloo ina wada haysata ay jirto, ay tahay luqada ama afka Soomaaliyeed maaha luqa cilmiya, af cilmiyeysan maaha, ma laha eray bixin dadku isku waafaqsan yihin. Haddaan iska soo amaamuto wax soo qorqoro, waxaan ka baqayay inayna si kale usii fahamtaan un eray bixintii, ile maaha eray bixin dadka ka dhaxaysa oo la isku waafaqsan yahay meeshii maaha. Eray bixintu dee waa inay dadka ka dhaxaysa, wax la isla garanaya ay noqota. Laakiin haddaan intaan wax iska soo amaamuto sheego, inayana qalad kale sii keento waa suurtagal. Laakiin aad baan uga cudur daaranayaa ceebtaas, waanan dadaali doonaa. Haddaa idina ay caawin kartaan, caawiya. Su-aasha ku saabsan muslimiintu may samaystaan United Nation Iyaga u gaara. Waxayn leenahay, intaanay United Nation samaysan, muslimiintu marka hore ha helaan inay naftooda u taliyaan, waayo ilaa la'aan ma hayno umma islaamiya qaraaradeeda iyo afkaarteeda iyada ka go'o. Xukuumaadkan caalam alislaami ka jira ama dowladahan ka jira, aan si dhaba u nidhaahna, waa dabadhalifiye ay leeyihiin duwalka xoogga waaweyn leh. Ninba dhan buu ku yaro tiirsan yihi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, qofka maxaa kursiga ku haya? Inuu dad u taliya maxaa ku haya? Waa laba mid: inuu qofku dadku ay raalli ka yihiin oo iyagu u dhiibteen, sida laga yaabo reer galbeedku inay ka jirto, si kastaba ha u ahaato ama akhtaa badan oo kale ha jirtee, dad unba intay wax isku yaro raaceen u dhiibay ninkan. Hadday yaro garan waayana laga yaaba inay si u bedelaan. Baabab kaloo dadka laga khiyaamaya galbeed ka jira, laakiin shakliga muuqda saasuu u yaalla. Ama innaga dee nimanka meesha ka taliyaa wayna qabsadeen, xoogna waynugu haystaan, laakiin xooggoodu inta badan wuxuu ku salaysan yahay nimankan galbeed ka jira. Siyaasaadka galbeedka hadday fuliyaanna way helayaan musaacadaadka iyo kaalmada ay adiga kugu cadaadin lahayn. Maaha musaacadaad iyo kaalmo waddanka lagu dhisayo, laakiin waa musaacadaadka iyo kaalmadii adiga lagugu cadaadin lahaa. Hadduu isku dayo inuu iyaga ka yaro xoroobana, markaaba waa laga takhallusaya, ama inqilaab caskariya ha loo dhiso, hadduu boqor iyo inankiisa ha lagu bedelo, hadduu kan iyo kan kale ha lagu bedelo, markiiba si fudud bayna cashiyatin wa duxaaha ayaa lagaga takhallusaa. Waayo waa nin ceebtiisa iyo meeshiisa iyo warkiisa oo dhan la hayo. Isla markaana ma jirto ummad waaciya oo iyadu intay ninka meesha dhigatay u dhimanayso oo ilaalinayso, aan ogolayn inay ninkeeda ka takhallusto na meesha ma taalo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, malaa intaynan United Nation samaysan, alcaalam alislaami wuxuu samaysan kari waaya suuq mushtarak litijaara ka kaalay siyaasaad iyo waxyaabaha waaweyn, dhaqaalaha inay isdhaafdhaafsadaan. Mataqaana caalam alislaamiga kuwooda waxoogaa yar soo saar saaray xagga geeyaan. Matalan Bakistan baa waxoogaa soo saaraysa, ma awoodo muntajaadkeeda intay keento Sacuudiyada iyo meelaha kale inay si fiican uga gado ama Soomaaliya keento, xidhi dhaqaale ma leh. Shirikaad Ingiriiska baa laga iibinaya, labelkaa loo bedelaya, dabeetana isagoo walaayaatiya baa inaga laynaga iibin. Walaayatigaynu sheegna ma taqaanin, waa Wilaayat Almutaxida, waa min America, isagoo walaayaatiya laga iibinaya markaas. Yacni xataa muntajaadka yarare basiidka ah ee yadi alcaamil alrakhiisa ay ka soo saartay caalam alislaami, haddii la rabo in caalam alislaamiga laga iibiyo, waa inuu soo maraa maxay? Asamsara alcaalamiya ama dilaalada waaweyn ee suuqa caalamka haysta waa inuu soo maraa. Marka waxaan uga jeedaa, war waa umma maqluuba ama waa ummad arrinkeedoo dhan looga xoog badiyo aan waxbaba gacanta ugu jirin. Marka iminka weli waxaynu raadcaynaynaa balanayno qofkii muslimka ahaaye caqliyan un bal horta u xoroobi lahaa intaanu daatiyan u xoroobin, bal inaynu caqliga ka xorowno, garanno horta in layna haysto, kadib baynu garanaynaa maxay inaynu dee mujtamaca kalena xorayne. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran, Sheekh Mustafa. Arrinta cusub waxa ay tahay, su-aashan ay ku saabsan tahay maxay ka saameeya mowduuca ka hadashay oo ahaa nidaamka النظام العالمي الجديد iyo qadiyadda Soomaaliya ka taagan ee mu'tamarku ka saabsan yahay.
Soomaaliya waa xaqlun min xuquuli tajriba waxay yidhahdaan, ama beertii wax lagu tijaabinayey ee tajribada lagu sameynaya ama tijaabada experimentka, tijaabo af Soomaali malaun bay noqonaysaa. Waa beertii wax lagu tijaabinayey, waxaanay ka mid tahay beeraha tirada badan leh dadka muslimiinta ay ku nool yihiin ee waxaan lagu tijaabinayo. Tijaabooyinka qaar way ka fuleen, qaarna way ka fuli waayeen. Nidaam alcaalam aljadiid waa kuu Bush ku tijaabiyey inuu keeno quwada sariica ama xoogga degdega ee markiiba la gaari kara meele uu islahaa dee ku sug, siduu walaalkay Doctor Cali markii dhaweyd inoo tilmaamayey Desert Stormkii markuu dhacay kadib inay isku dayeen, ama Khaliijka dagaalkiisii kadib inay isku dayeen tusaale labaad ay dunida baraan inay noqoto inna laga boqo, waana kane baqadii iyo waxa kan. Waana loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed baan odhan karaa inay sidan u googo'naato. Malaa ma garan karo in dadku wada daawadeen Berigu malaa Maraykanku meesha gelayay ayaa qaaca isla Stockholm ku taalla waxaan ka jeeday muxaadara ahayd "Ayna alxallu fii qadiyatina", oo kaga warramayay dowrka Maraykanku. Maraykan markaa ciidamuu sii diraya, wuxuun baan islahaa bal saadaali siday wax u ekaan karayaan, laakiin waa dee waaqac laysinimaad garanaysaa, wuxuu samaynayana waad iska garanaysaa uun inta badan, iyadoo aanay ahayn cilmulghaybka wax laga sii og yahay, laakiin ninkaad shalay taqaanay. Waayo Maraykan maanta dunida wuxuu barayaa in la joojiyo silaaxa nawowiga ah oo aanu caalamka ku faafin. Sababtu maxay tahay marka la weydiiyena, wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabnaa dad aan mas'uuliyiin ahayn inuu gacantooda ku dhaco ay dunidu halaagsanaato. Iyadoo taariikhda caalamka la leeyahay ummadda quree hayru mas'uulkee weli isticmaashay waa Maraykanna. Fi lcaalam ummad kaloo isticmaashay miyaa maqasheen? Alumma alwaaxida hayru mas'uula ee dunida intay ku isticmaashay, ku tijaabisay, Hiroshima iyo Nagasaki iyo meelaha kan ku riday waa isaga. Waa ariiqatu cowboy. So Soomaalida nin geeljiro la yidhahdo wax badan sameeya maydan aqoon, muqaamarada iyo yani nolosha waxaa ka yaqaana. Maraykanna war xataa alcaabtiisu waxaan la cayaaro, bal u fiirso cayaar kastoo Maraykan ka timaada. Cayaaraha Maraykanka waa maxay? Waa feedhka, American football, tan madaxa la ystaro, bahashan budhka lala dhacee baseballka la yidhaahdo, almusaaraca, bahashan layslagida ee caynkaasi loo isticmaalo. Xataa wuxuu cayaarta u yaqaanaa caqliyada ah yaa xoog badan. That's all.
Jaza Allahu khayran, fadiilat sheekh. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay maadaama laga sheekeeyey nidaamka cusub ee caalamiga ah iyo inuu adduunka kontroolayo, Sheekh Mustafa waxa uu odhanaya qorahani: bal ka waran suxuunta duusha ee wadamada meelaha kale ka timaada ee hal mar la arko? Bal arrintaas maxaa u aragtaa? Qoladaas waxaan ka bedeli karaan qoladan cusub?
Waxaan aada u xasuusta caalamu suufiya ama nimanka suufiyada aynu u naqaanay ayaa waxay ka baxeen waaqicii ama nolosha loolankeedii. Dabeetana waxay door bideen intay zaawiyadooda yar iska fadhiistaan inay wardiyaan oo iska nebiga ku salliyaan, halkooda ka wadaan. Dunidana axlaam bay ku maamulaan, riyada. Mid waliba u yimaada: "Sheekh, xalayta riya aan arkay." Caalamka riyaa lagu wadaa. Dabeete kuwaasi way dhacayaan, kuwana caynkan bay noqonayaan, Sheekh hebel baa xagga ka soo boodaya, caynkan bay noqonaysaa. Caalamul axlaam baa dunidana lagu maamulaa, zaawiyadana waa laga wardiyaa. Yani waa nafsu shay. Caalamul axlaam baad rabtaa, alamani. Yani waxaa kale jira waxa la yidhaha rajaa iyo waxa la yidhaha tamani. Rajaagu waa inaad asbaabta wixii aad awoodaysay keento, waxa kalena aad Ilahay u tala saarato, Ilahay aad ka rajaysid inuu khayr, mutafaa'il markaas inaad noqoto. Tamaniguna waa intaad meel fadhiisato inay maskaxdu khayaalkeeda sii dayso, dabeetana ilaa canaani samaa inaad ku sii dayso oo kolba wax riyooto oo riyo isku dayo, hadday waxaana dhici lahayen, hadday saata noqon lahay. Cid soo socoto oo wax kuu gedinayso oo meel kale ka imanaysa aanu garan maayo. Waxaan ogahay siraaca kani uun Aadam iyo shaytaan laga soo bilaabo, Haabiil iyo Qaabiil laga soo bilaabo, siraac bayna alxaqi waalbaatil inuu ahaa, dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaaladana inuu ka dhexeeyey. Siraaca, ikhwati fillah, adigu gal, laakiin ha ka rajaynin flying saucers iyo UFO iyo waxa kale intay meel ka yimaadaan inay wax kuu qabtaan, ha ka rajaynin. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafa, ma ka baxay? Su-aasha xigtaa waxa weeyaan, maadaama waxa uu leeyahay qorahani, bal waan ku wareeray, hala ii kala saaro caalam athalith iyo caalam athaani iyo caalam dhexdhexaada. Arrimaha waxaan doonayaa buu in la ii kala saaro marta waan ku wareeray.
Mustalaxaadka reer galbeed baa asalkooduba ama erebixinta reer galbeed baa asalkeedaba waxaa ka mid ah in dadka la wareeriyo, in waxaanoo magaca loo bixiyo. Waxa weeyaan qolada xoogga iyo xoolaha badan leh iyagu waxay idhaaheen dunida isku duni kuma noolin moogta. Iyagu waxay idhaheen dunida koowaad baanuna. Kuwa soo yara kobkobcayana waxoogaaga soo kacayna lama sheega had iyo goore dunida labaad iyo waxbaa lagu sheegaa, laakiin lama tilmaamo. Qola iyaga waxaa la leeyahay khariitat alcaalam ama maabka dunida iyagu way ka baxeen. Marka la rabo waxaa la yidhaha waa dunida saddexaad, marka la rabana waxay yidhahdaan dunida soo koraysa.
Laakiin afkaa laga yara xishoodaa in la yidhaha dunida dib u dhacday, way ka yara xishoodeen. Yacni kelimaddu inaan tajriix alquluub baana inugu dhicin oo layna maagin baa laysku yara dayo. Way ka xishoodeen inay yidhaahdaan dadka mutakhalifiinta ama dadka dib u dhacay. Dabeetana malaa xishood daraaddeed baa laynoo yidhi waa dunida saddexaad. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran alakhi alfaadil. Su-aashaana waxa ay ku saabsan tahay inuu leeyahay haddaba maadaama ay aqoon-yahanadii maarata yani gaaladu iyo maarata yani warfaafintoodiiba ay noo tashadeen, ma jiraan aqoon-yahano muslimiina ee arrintaa naga kaafin karaya ama maaragta yani muslimiintu ay leeyihiin miisaan u noqon karaya qolada kale? Maadaama ay jiraan aqoon-yahano tiro badan oo gaaladu ay leeyihiin, isla markaana maaragta mufakiriin badan iyo warfaafintooda laysku duubay, ma noo jiraan macnaha muslimiinta arrintaa macnaha aqoon-yahano macnaha ama iyaga u dhigma ama xataa ku daba dhow?
Ikhwati fillah, waxaan u malaynayaa muslimku masaladu aqoon-yahanku ka yar inaanay ahayn. Aqoon-yahanku wuu iska tiro badan yahay. Waxaa jira reer galbeedku laftooda waxay qoraan oo yidhahdaan brain drainage ama maskax dareerka bay yidhahdaan caalamka saddexaad ku dhaca, maskaxdaa shubantay bay yidhahdaan, way dareertay. Maskax dareerka ay sheegayaan waxa weeyaan waa dadkoodii mutacalimiinta ama waxbartay oo ay iyagu ka faa'iidaystaan mushkilaad iyo dhibaatooyin ay ka abuureen caalamka saddexaad daraaddood ayay ka soo cararaan oo dabeetana reer galbeedka laftiisa ku shaqaysta. Waayo wax la'aan ma aha. Waxaan xasuustaa bacd alixsaa'iyaat weliba siddeetanadiia ayaa waxay yidhahdaan Eeraan dhakhaatiirta Eeraantaa bay yidhahdeen ee New York ku nool iyo Eeraan oo dhan inta dhakhtar Eeraan iyo joogta bay yidhahdeen waxaa badan dhakhaatiirta Eeraan iyo New York ku nool. Waxaa la yidhaha atibada masaarida ee degan Maraykanka oo keliya waa 25,000 tabiib. Caalamulislaami maanta waxaan odhan karaa aqoon daro ma wada hayso. Yacni weli waa loo baahan yahay mustawiyaad badan oo cilmiya la dhiso, laakiin aqoon darro ay xaggaa ku gaadhaan ma hayso. Tiro yarina ma hayso oo waa bilyan muslim. Xoog yarina ama xoolo yarina ma hayso oo waxay yidhaahdaan waaxid min alamrikaan alkafara ayaa caatifati saxraa marka dagaalkii Khaliijka markii la qaadayey ayuu dee gaalnimadiisa intuu iskala tabajuxay buu yidhi waxaanu isku dayaynaa khata buu yidhi ama gaf ka mida gafafku Alla sameeyey inaan saxa buu yidhi. Atharwa alcaalamiya buu yidhi ama enerjigii dunida ayaa ummadaanu cuntamin la siiyey, dabeetana gafkaasaanu saxaynaayo yacni si aanu u qabanno annagoo gacanta ugu hayno enerjigii dadka muslimiinta ah, yacni caalamka yaallay. Waxaa la hubaa caalamka tharwadiisiina inay taallo meesha muslimku uu degan yahay. Laakiin mas'aladu waxa weeyaan waa mas'ala mabda'iya, waa dad ma nahay, mabda' ma leenahay, meel ma u soconnaa, mise waxaynu nahay ummad kullu naaciq iska daba gasho qof kastoo yeedha iyo meel ay u socoto. Marka masaladu maaha cilmi yari iyo xoolo yari iyo dhul yari iyo dad yari iyo waxaasoo dhammi waa buuxaan. Ee masaladu waa masale kale baynu leenahay, waa islaamkeenni iyo diinteenniyo aynu ka tagnay, midnimadeenniyo aynu weynay, islaamnimadeenniyo aynu beri hore dhaafnay, waxyaaba badan oo isbiirsaday. Masaa'ilku saaka Cumar Faaruuq halkan ka tilmaamayay ayaa ka mid a baynu leenahay waxyaabaha soo celin kara doorkeennii nololeed ee dib inaynu nolosha uga qayb qaadanno. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran fadiilatu Sheekh Mustafa. Su-aashaana waxa ay leedahay, maadaama nidaamka Masar ka dhisaalaysana Xusni Mubaarak uu yahay nidaam u adeega ama fuliya qidadka ah nidaam maarata nidaam alcaalami aljadiid uu yahay mid ka dambeeya, suurtagal ma u tahay xiisadii ka dhacday wiigii dhaweyto asaga iyo Suudaan in dagaal ka dhex oloosmo, isla markaana macnaha weeyaan Masar ay gacanta ku dhigtay dowladda islaamka ay ka jirta Suudaan?
Caalamka kan iyo waxay yidhaahdaan asiyaasa alcaalamiya ay sheegayaan waa waxyaaba unbaa la abuuraa, dabeetana dadka laga dhaadhiciyaa, dabeetana waa la wadaa. Suudaan waa dowlad miskiinada oo bilaabantay oo isku dayda inay xagga islaamka u jeesato, tallaabooyinna ila dawla alislaamiya ina u qaado. Dowladdaa yar cadaadis buu reer galbeed ku sameeyey, cunaqabatayn dhaqaalea lagu sameeyey, dhan walba waa looga tegey. Iyada dhexdeedaa la isku dayay taqsiimaadkii in laga sameeyo, jabhadii iyo waxeedii baa loo halgamoo la nooleeyey. Masar muddaba waa lagu waday inay meeshan gasho.
Waayo, waxaa idinkaga filan xaadithatu Xalaayib ama waqooyiga Suudaan qaybo ka mid ee Masaaridu intay iskaga soo duushay iska qaadato ama ay ku hanjabaysay. Suudaantu waxay ku talagaleen inay wax dagaala ka ridin, ilaa xad ay yidhaahdeen annagu hadal wada hadal uun mooyaane haba yaraatee Masaaridu xataa hadday qabsadaan meesha tan kulama dagaalamayno. Reer galbeed aad buu ugu dadaalayaa inuu mushkiladda tan wadwado, in wixii dhacabana muslimka isaga la saaraa. Xaadisadii Oklahoma idinkaga filan. Oklahoma markii la qarxiyey ayaan TV hor fadhiisto, isdhi bal eeg waxuu sheegay hadda TV-gu. Warkii ugu horreysay aan ka dhegaystay wuxuu noqday labo le bay yidhaahdeen, maxaa la yidhaha, malaamix sharqa awsatiya. Hadda lama garan weli waxa laaliya waxa qarxiyey. Waxay yidhaahdeen waxa meesha ka muuqday laba leh tilmaamo dadka bariga dhexe dega ah. Waa dembiga ama gal ama ha geline waa lagugu nabaya. Sida daraaddeed Suudaan hadday dembiga gasho iyo haddaanay gelinba kolley waa isaga qoolanta, waana la isku dayayaa in lagu nabo, waana la isku dayayaa in dagaal lagu qaadiyo waxa kan masalada. Laakiin adigu aad rumaysantay ah in dawla alcilmaaniya markiiba ay Suudaan liqaysa ama halkan inay rajayn mayno in meesha dagaal ka dhaco ma jeclin, dadka muslimiintana dhexdooda in la isku laayo ma jeclin, laakiin ya'sigan dhadhoowa ah wixii muslimka sheegtaba markiiba waa la liqaa, kolley idin lama qabo.
Su-aashaana waxa weeyaan waa su-aal maarata ku saabsan dadka halkan degan. Wuxuuna leeyahay maarata qoruhu, ayadoo jirta dadka waddamadan ku dhaqan inay khatar aada iyo aad badan ay ugu soo fal leedahay marka loo fiiriyo caruurtooda iyo maarata xaasaskooda, maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay, macnaha inaan sii fadhino mase inaan meesha isaga dhaqaajino?
Waxaan u malaynayaa waxaa ku qoslaysaan waa waxaa wada ogtiin, waayo mala halkani halkaynu ka tashan lahayn maxaa ma sii joognaa mise ma sii joognaa inaan ahayn, nin waliba uu iska garanaya. Waxaa dhib idinka haysatana dee idinkama aqoon badniyo idinkama warramaye, idinkaa iga badiyo og. Marka ninkii waa laga yaabaa manasadan ama kuwa ku dhodhowna inaynu in badan su-aashaa isweydiinay, maxaa laga yeelaya, maxaa laga yeelaya, maxaa laga yeelaya? War ninkii tashan karayo ee meeshan iskaga tegi karayo, waa nacasnimo waxaad usii fadhidaa, diin ahaan iyo caqli ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sinaba waxaad usii fadhidaa. Ninkii tashan karayo dee kuuma taalo. Waxaan idin moodayay dee in tamarlii meesha idin dhigtay hadday tahay mayaa maxaa la yeelaya, malaa dee weli kala doorasha idinku jirte. War meeshani doorasho ma aqbasho, qadiyadu waa mid qudhe, haddaad fulin karayso ha soo biqi, noloshuna jur'ada kama maaranto. Wallahu aclam.
Nin baa wuxuu su-aalayaa, macnaha weeyaan wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa, markaan dhegaystay inaad tiri Israa'iil ayaa waxay ku biiraysaa Jaamacadda Carabta, haa, arrintaas suurtagal miya ayuu leeyahay ninka. Nin kalena wuxuu leeyahay isla su-aasha maarata insha Allahu tacaala ku saabsan arrinta New World Orderka ama maarata nidaam alcaalami aljadiid, khatar ma ku haysaa buu leeyahay Ruushka?
Waxaynu odhan karnaa Israa'il ma ku biiraysaa caalamka carbeed? Dee kolley malaa waxyaabuhu ka baqayay Beris in loola yimaado, waa isaga cabsiyihiisay ka mid ahayd in la yidhahdo Jaamicati Duwal alcarabi ma ku biiraysa. Waana wuxuu mustashaarkii uu tilmaamayay in duwalulkhaliijkaba lagu daro masaaxo ka sii yaraa tii Carabta. Meeshana waxaa laga yaabaa siday watiiradu hadda uu socoto in loogu talagalayba inuu dhinto magaca kan la yidhahdo Aljaamica Alcarabiya, waayo markii horeba iyagaa sameeyey Jaamica Alcarabiya, iyaa sameeyey Lawrence Jaamica Alcarabiya. Ma intay Carabi isu tagtay idinla taybay Jaamica Alcarabiya sameeye. Khabiir baa looga soo diray Ingiriiska oo qamiis cad u qaatay oo muddo Carabta joogay oo waxa kan wadayoo akhiiran min waxyihi baa lagu sameeyey Jaamica Alcarabiya. Iyagaa samaystay, waanay ku adeeganayeen inay dantooda ku gaadhaan, oo waxay ahayd markii khilaafa alcithmaaniya wixii laga takhallusay lasii fogeynayo mujtamaca muslimiinta la kala fogeynayo, qoomiyaadka la cusboonsiinayo, waa haluma shaqadeediina way qabatay. Iminka waxaa la rabaa Sharqul Awsad aljadiid in la sameeyo. Marka dee Israa'iil taasi waabay dhimanaysaa, maxay kaga sii biiri doontaa?
Ta cusub bay hogaaminaysaa, laga yaaba in amiirulqowm laga dhigo, dabeetana ay halkaa ka waddo de. Laakiin maaha wax u baahan runtii wax badan. Masalada kale maxay ku saabsanay?
Waxyaalaha khatarta Qaba nidaamka laftigiisa Ruushka.
Russianka. Russianku malaa halkuu taagnaa dib buu uga dhacay. Waxyaabaha ugu waaweyne ka ridayna waa ogtihiin oo dee waa jihaadkii Afghanistan iyo wixii la halmaala.